Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad ogsoon tahay, ururka ONLF laba ayaa loo kala jebiyey, oo dee dowladda Etoobiya ayaa kala jebisay oo kala qaybisay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay la safatay qaybtii dambe ee Qalbi Dhagax u dooratay guddoomiyaha ayay la safatay. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay weerareen xarunta gobolka Nogob, xafiis weynay ku leeyihiin ururka ONLF iyo weerareen. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa xabsiga u dhaadhiciyeen halkaa joogay, waxayna ku wargeliyeen dadka shaqaalihii iyo dadka meesha joogay laba inay mid soo galaan: in ay Qalbi Dhagax la shaqeeyaan iyo inay magaalada ka baxaan. Oo wax la yaab leh, nin hadlaya wuxuu yidhi, waxayna dheheen buu yidhi, magaalada ka baxa. Xageen u baxnaa? Dee waa waxay ka dhigan intaad magaalada ka baxaan oo duurka aadaan inay dhahaan ONLF way baxdo, haddana la laayo, intii laga daba tago la laayo. Waxayna dheheen buu yidhi, meeshan ka taga magaalada, duurka aada, magaalada ma joogaysaan inigoo maaday taageersan, maaday duurku galay, idinkuna baxa. Laakiin magaca ONLF baan ku shaqeynaa, xafiis baan joogaynaa, annaga amar waxaan haysanaa ka yimid ilaa Jigjiga iyaana la yiri bay dheheen. Guddoomiye waxinkiina hadduu waxay ku xidhan yahay xerada booliska ee ku taalla gobolka magaalada Ceelweyne ayuu ku xidhan yahay. Cadaana wuxuu sheegay oo ka qayb galay, Cadaana wuxuu ka qayb galay shir la sheegay inay ururka ONLF ay ku yeesheen xubnahooda dalka Kenya, ay Nigaars ku shireen, warbaahinta xiriir ay kula samayso ka hadlayay. Wuxuu yidhi, waxaan samaynay isbahaysi, dagaalku dagaal hore ku bedelaan doonaa dadka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, deegaanka degan qabiil kasta waxaan kasoo xulay buu yidhi dad iyo community waan u samaynay buu yidhi ururka halgankiisa taageera. Wuxuu yidhi, kuwa waxaad arki doontaan buu yidhi saraakiil Mooyaale daawo u dhalatay oo gurri iyo garri iyo guruuro ah oo u dagaalamaya xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo kolbaad magac lagu heshay, laakiin hadda halgan baa lagu jiraa buu yidhi oon ka dhaadhicnay fikraddan buu yidhi. Kuwa waxaad arki doontaa buu yidhi reer Liibaan ah, kuwa reer Afdheer ah, kuwa maaragtay reer City ah, kuwa adu 11-ka gobol dad u wada halgamaya arki doontaa buu yidhi. Mar dhowna wuxuu yidhi arrintaas way dhici doontaa. Waxaana xogta aan haynaa buu yidhi degmooyin aad u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaaliya in Oromiya lagu wareejiyey, maamulka deegaanku ay saxiixeen, laakiin si ay bulshada ugu sheegaan ay garan la'yihiin, oo doorashada soo socota Etoobiya halka sana ka hadhay la rabo in halkaa xildhibaana ka soo baxaan Soomaaliya, laakiin Oromiya iska xaadiriya inay ka soo baxaan, waa dhulka Oromadu qaadatay buu yidhi, waxyaabahan u halgamaynaa buu yidhi. Marka Caddaan wuxuu yidhi Etoobiya ha xanaaqdo, waxay doonta ha samaysa, cirkaa soo dumisa, dagaal waa dhacaya. Say kula muuqataa hadalka Caddaan?
Sidoo horta Cadaani mar uu hadlaya wuxuu sheegay in 200 oo kilomitro square ah oo dowlad deegaanka Soomaalida leedahay inay gacanteeda ka baxday oo markaas Itoobiyaanku ay la wareegeen. Ninka meesha jooga Mustafa Cagjarna marna kamuusan hadlin. Dadka kale saraakiisha dowlad deegaanka jooga ama wasiirada xataa mar sooma hadal qaadan uu yiri. Annaga marka wuxuu yidhi xaquuqdii dowlad deegaanka Soomaalida raadinaynaa, magacii sharaftiinaan soo celinaa rabnaa, Itoobiyaanka dhulkeena qaadanaa inaan ka hortagnaa rabnaa, marka inaan dagaal galno dantaan ugu qasabto yiri, dagaalna waa gelaynaa. 11-ka gobolna waxaan ka daasano yiri Soomaalida dagaalami lahayd oo gobol walba inay qiiqi ka cadaal rabaa oo dagaalka toos loo galo. Marka hanjabaada la isku diray waa weynaatay. Jabhadda ONLF khilaafkeedina muddooyinka lasoo dhaafay wuu socday. Xiritaanka hadda la xirayay saraakiisha ONLF ee dhanka maadayna way bilaabatay, oo dowlad deegaanka mar hore qorsheynayay in xafiisyada lagu kala tago 11 gobol meeshii ay ku leeyihiin in laga tirtiro oo la yidhahdo iskaga kala taga, ama inaa sheegtaan inaad ONLF garabka maadi ka baxdeen, labadaas kala caddeeya la yidhi. Haddaad sheegi weysaan waa laydinka xiraya irdaha, idinkana waa laydin xiraya. Taasaa marka cabsi iyo walwal keentay. Haddana marka dee duurka gal markay leeyihiin, waxay leeyihiin dee saaxiibada duurka galeene orod hubka inta qaadatay dagaal nala dagaalan, taasay muujinaysaa. Marka Cagjar waxaa wado weyn oo isku furay. Waxaan dhihi lahaa aniga jabhadaas ONLF oo duurka hadda galayso dowlad deegaankana dana uguma jirto, dee dad kalena kolba waxaa waye awalba dagaala kala dhexeeya Etoobiya, laakiin dowlad deegaanka dan uguma jirto, sababto hadhow qaarna ONLF anaa loo ugaarsan doonaa, qaarna Soomaalida dhexdeeda la isku diri doonaa oo markaas jaajuusiini balaayla loo kala qaybin doonaa. Waana arrin markaas ugaarsi waaga Cabdiilay oo kaleta inay bilaabato ayaa dhici karto. Hadda marka waxaa habboon in ONLF la heshiisiiyo, Cagjar iyo ONLF la heshiisiiyo, go'aankaas oo noqdo mid mira dhalo, dhibaatada dowlad deegaanka haysatana hal meel looga soo wada jeesto si ummadda Soomaaliyeed hal dhinac ah markaas Abiy Axmed xaqooda uga dhacsadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada, qodobkeena ugu dambeeya dhanka SC Somaliland, xaaladooda xiiseeda ee cirka isku sii shareeraya, dhammaan qolyuhu waxay adeegsanayaan erayo xanaf leh. Gooni baan rabaa inaan weydiiyo, Gooni, maxaa u dambeeyey SC iyo Somaliland?
Horta SC iyo Somaliland dagaal aad u qaran dhexmaray shalay. Dagaalkaasna wuxuu ku bilowday hub oo markaasi ay wateen ciidamada militariga Somaliland ay waxay arkeen dad xoolo dhaqata ah, xoolo dhaqatadii weerareen, laba qofna way ka afduubteen.
Ciidankaa weeraray?
Ciidanka Somaliland weerar.
Xoolo dhaqata reer SC.
Ha, reer SC labana way ka afduubteen oo nolol ay ku qabteen.
Laba ragaa.
Oo raba rag ah, kuwa kalena dhaawac ay u geysteen oo meesha xabada ka dhacday. Marka dagaalkaas oo bilowday, kuwii waxay u cidirsadeen kuwa ka ciidan kale reer SC wacdeen, waxay yidhahdeen meesha dhibaata nagu haysato, dagaala dan waa nagala afduubtay, xabadana waa nagu socotaa. Ciidamada SC meesha ka dhaqaaqay. Meesha dagaalka marka hore ka bilowday waxaa loo yaqaanaa Daan Weyne, waxayna hoos tagtaa degmada Ceerigaabo. Waxaa kaloo jirto in uu dagaalka kusii fiday Ceel Suurad meel yidhahdo oo iyadana aagga Masagan iyo Dibqarax u dhexayso, halkaasna dagaalkii wuu ku fiday. Deegaanadii marka lagu dagaalamay SSC Khaatumo gacanta ku dhigtay. Dagaalka hadda ugu culus ee ugu daranna meesha uu ka dhacay waxa waaye.
Dibqarax meesha loo yaqaano, Dhuur Madare, meeshaan kaloo loo yaqaano maxaa la dhahaa Masagan, aaggaasoo dagaal ka socday, weliba saf balaarna ku socday. Waxaa jirta gaadiid fara badan oo la kala qabsaday. Somaliland waxay soo bandhigaysay, sida ay sheegeen, gaari inay qabteen ay soo bandhigeen Oo technica, iyo labadaas nin ay soo bandhigeen.
Technica.
SSC waxay soo bandhigeen laba gaari iyo lix maxbuus ay soo bandhigeen oo yidhahdeen ayagana waxaan ka qabana dhankaas, oo qaarkood intooda badan Habar Jeclay ahaayeen oo la weydiina. Marka la weydiina Habar Jeclay ka taabiciido Soolomado waxaasay dhahayeen. Marka
Habar Jecel ma Muuse reegsa mise waa?
Maya, qolada Boqor Buur Madow ah.
Oo Ciro miya?
Ah, Boqor Buur Madow maya, Ciro waa Garxajise. Waa qoladan maxaa la dhahaa, odayga wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qoladiis waa Habar Jecel, iyo Maxamuud Xaashi, dadkaas Habar Jeclaa. Marka dagaalku saasuu ku bilowday. Maalinta labaadna dagaalku wuu socdaada, dhaqaceeduna aad u weyn ayaa ka jiro. Waxaana jiidda hore soo gaara dagaalka ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug, oo asagoo ah taliyaha militariga Somaliland, wuxuu ku sugan yahay Qorlugud. Marka dagaalkan wuu sii soconayaa. Maalmihii lasoo dhaafana hanjabaadaha jirtay ay isku dirayaan. Waxay yidhahdeen anagu maxaabiis aan ka rabno SSC ama maxaabiis Muqdisho laga dejiyey oon anagu doonayna ma jirto. Marka dagaal ay mar walba Somaliland ku tagala gashay, dhibaato fara badan ay sheegaysa muddooyinka lasoo dhaafay, hanjabaaday soo diraysay. Waxay kale sheegeen labada qoloba inay markaasi laisugu yeeri karin. Waxay sii Qaatumo la yidhahdo, waxay Somaliland la yidhahdo, midna ma jiraan. Somaliland waxay tirahday bariga Sool ha loogu yeero, jabhadda bariga Sool ha loogu yeero, wax SSC dhihi kara ma jiro. Haddaa SSC ku dhawaaqdaan, nin ku dhawaaq waa la xiri doonaa. Marka dhankan kalena waxay yidhahdeen waxa loogu dhawaaqi karo ma jirto Somaliland. Waxaa la leeyahay Kooxda goonigosadka ee SNM ama kooxda goonigosadka Ee waqooyiga Soomaaliya, taasaa loogu yeeraa leeyahay.
Kooxda goonigosadka. waqooyiga Soomaaliya.
Marka dagaal ayaa labadan dhinac u dhexeeyo, xaaladuna farahay ka baxday. Saacad kastana waxaa dhimasho iyo dhaawacna way sii kordhayaan. Dagaalkana maalmo kale inuu sii socdaa laga yaaba. Marka waxaa dhici karto sanad military iyo ciidamo fara badan ayaa jiidaha hore kusii qulqulaya. Mahad Cabaashe ee wararka qaar leeyihin wuu dhaawacmay odagii, meeshuu gaaray Qorlugooda wuxuu raacay ninkii la yidhaahdo maxaa la dhahaa Nimcaan Hilaac ayuu raacay. Intay jid kusii jireena dagaal qabsaday, gacan iyo luguna ka dhaawacmay. Wararka qaar aasa sheegaya oo dhahay odagii Mahad Cabaasha waa dhaawac. Kuwo kalena waxay leeyihiin maya, meesha asaga ma joogin, rag kalaa ku dhaawacmay saraakiil ah. Dagaalkuna inta uu kasii ballaaran karaa. Dhimashadii dhaawacna ilaa 30 kusii dhowdahay. Somaliland waxaa la sheegay dhimashada soo gaartay inay 12 ay tahay kasoo gaartay dagaalka shalay. Maantana dagaal kalaa socdo, dhimashadii dhaawac kalena waa ka imaana. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo SSC labadooda laba maamul oo kale madax banaan waaye, laba dhinac ay kala joogaan, shaqo iskuma lahan, wax iskaga darsan ma jirto. Somaliland dhulka ma maqno, dhulkeedu waa haysataa. Waxaa ka maqan keliya maxaabiis. Maxaabiistina maanta in loo sii daayaa la rabaa, oo waa ka hadda Muqdisho la geeyay 25. Waxaa ka hadlay Jaamac Shabeel, wuxuu yidhahday Somaliland waxaa bahdil ugu filan, dhibaato ugu filan, maxaa la yidhahdaa, warar ugu filan in maanta Xasan Sheikh oo qaatay maxaabiistii Laascaanood ku xirneyd oo markaasi la gaarsiiyey jiidaas, maxaa la yidhahdaa, dhanka Muqdisho ee hadhow anaga Somaliland nala soo dhoofinay ayaa ceeb iyo sharaf dhac nagu ah. Marka Somaliland wuxuu yidhi qarar jaba ku dhacay ee dhibaato weynaana soo gaartay, waxaana rabnaa inaan gebi ahaanba annagu aan ka tanaasulno in qaabkii gooni goosadka ah. Arrintaas waxaa ka dareemi kartaa in Somaliland hadda ay soo jilacday, ay doonayso inay Soomaaliya ay markaasi wax la qaybsato, maamul toosan ay ka mid noqoto shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Guud barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.